Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xooga aad iyo aada u muhiima ayaan idiin wadaa, waana 19-ka bisha afraad 2025-ka. Waxaana ka mid ah xoogaha aan idiin wado, gudoomiyaha ama barasaabka magaalada Ceerigaabo ayaa hanjabaad culus u diray maamulka SSC Khaatumo, isagoo weliba halkaas ku soo bandhigay gaadiid uu sheegay in ay ka qabsadeen ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Xoogo muhiim ah iyo muuqaal ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado qaybo ka mid a macawisleeda ka dagaalamasa koonfurta ayaa iyaguna ballan ku qaaday inay gebi ahaanba ay joojiyeen dagaalkii ay kula jireen ururka argixisada Al-Shabaab, ugu dambeenna ay sidaas faraha uga qaadeen. Haddaba iyaga ayaa xogta u dambeysa inuu sheegi doono iyo waxaa ku kalifay inay ka baxaan dagaalkii ay kula jireen nimankaas. Muuqaal iyo xogo muhiim ah ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana watacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla naxariis, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, intii murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alle subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Weli hanjabaadyo culculus ayaa kasoo baxaya maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaalkii u dambeeyey aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Waxaan uga digaynaa cid walba oo fulinaysa siyaasaddii gurracnayd ee uu la yimi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood ee ahayd Sanaag ku duulaya, Sanaag qabsada. Cid walba awaamiirtaa fulinaysa ama arrimaha u socota, waxaanu idin leenahay casharo wanaagsan baa ka heli doontaan Sanaag. Sanaag igu soo orod noqon mayse, idinkaa kasii ordi doona haddii Alla idmo.
Runtii halkani waa gudaha magaalada Ceerigaabo. Qofkan hadlayana aad daawanasaana waa guddoomiyaha ama waa barasaabka isla magaalada Ceerigaabo. Gaadhiga ka dambeeya ee daba dhibatada loo yaqaanana waa gaadhi uu ku sheegay inay ka qabsadeen ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC, kuwaas oo maalinimadii doraata ahee dagaal qadhaadh uu halkaasi ku dhex maray. Gudoomiyaha ama barasaabka weli afkiisa waxaa ka soo baxaya hanjabaadyo culculus oo uu weliba u dirayo maamulka SSC Khaatumo iyo weliba ciidamada difaaca isla SSC Khaatumo. Gudoomiyuhu waxa uu ku eedeeyay dagaalkii ka dhacay halkaas ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sidii aan horeyba idinku sheegay in shir degdega oo ay yeesheen maleeshiyaadku ay ku dhaleeceeyeen dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse. Dhinaca kale waxa uu sheegay barasaabku Ceerigaabo inaysan ahayn igu soo orod oo ay iyagu ay ka ordi doonaan. Halkaas waxaa ka cad inay weli kibirkii iyo islahaanshihii ama ay isa siiyeen isla magaalada Ceerigaabo weli uu ku jiro. Waxa ayba taagan yihiinba iska daa ciidane, xataa shacabkii ka qaxay ayaan soo hawaysan karin oo aan weliba kusoo guryo noqon karin. Qofka sidaas u hadlaya ma aha maleeshiyaad, mana aha Marya Calas, waa mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa isla magaalada Ceerigaaba, waana ninka dabada ka riixaya dagaal kasta oo ka dhacaya dhankaas iyo gobolka Sanaag. Isku soo wada duuduub, haddaba nimankaas way ka muuqataa inaysan marnaba wax nabada aysan diyaar u ahayn, marka laga reebo waxa keliya oo ay yaqaanaan oo ay wax ku fahmayaan inay tahay rasaasta noolnool. Hadhowna marka tallaabo laga qaado, marka cashar loo dhigo, marka gacanta lagaga dhigo saraakiil, marka la qabto, marka la laayo, marka tignika laga qabtana, aflabadii ayay yeedhayaan oo waxay ku dhawaaqayaan nabad. Maalinkay in yar isyara bidaan, maalinkay arkaan ciidamo tignika ah oo la keenay, maalinka ay wax yaroo awooda ay isyara bidaanna, waxa ay bilaabayaan inay weeraro gaadmo ah ay soo qaadaan, weliba reer miyiga ama reer guuraaga ay ku beegsadaan. Halka dhinaca kale tikniko ka tirsan isla ciidamada waxaa loogu yeedho qaranka ayaa la keenay gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo ay sheegeen in lagu kala dari doono ama ay aadi doonaan halkii horay ay kuwii hore furimaha u joogeen. Waxaa laga cabsi qabaa in mar kale ay xabadi ay ka dhex qaraxdo maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo oo aan sidaas uga fogeen, iyagana difaacu halkaas uga xidhan yahay. Runtii hawsha Ceerigaabo saan horeyba idinku sheegay way foolanaysaa meeshaas, kolley weji wanaagsan oo khayrle kama soo socdo, laakiinse mar mariyo dhiig leh waa la kala furan doonaa, birtana waa la iska Asli doonaa.
Mabruuk Online Center waa haqabtiraha daboolaha dadka baahiya waxbarasho qaba ee aan haysan wakhti ay goobaha waxbarashada ku tagaan. Mabruuk Online wuxuu si fogaan araga uga howlgalaa guryaha, xafiisyada iyo suuqyada. Mabruuk Online waxaa si toosa uga baran kartaa hikaada iyo farbarka, barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada culumta sharciga sida tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga. Isdiiwaangelintu way socotaa, fadlan hore u gaar. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda.
Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo koonfurta. Runtii waa xog aan ku fiicnayn in ay maqasho dhagihiina, welibana waa xog dhiirigelinaysa, awoodna siinaysa argixisada ururka Al-Shabaab. Runtii xogtani waxa ay ku saabsan tahay macawisleydii oo go-aan ku gaadhay inay gebi ahaanba isaga baxaan dagaalka. Bal inta aanan xogta aynaan dul istaagin ama aynaan faahfaahin, bal marka kuwaad waa kuwane aynu wada daawan.
Tabar waa u weynay, waxaan isdhahnay maanta wixii aad labadii sano lasoo dhaafay aad meesha ka wadeen kama sii wadi kartiin. Waad maqlayseen oo waad og tihiin halgankii intaa soo socday meeshuu ku dhicisoobay. Khawaariija oo casiimada oo waxay nuucooda aanan hadda weli intaan joognay aanan arkina deegaanka kusoo fiday, waxay naga qaaday dhinacaas koonfurta ay nagala wareegtay. Ilaahay mahadiis, annaga hadda weli waa caafimaad qabnaa, laakiin dadkii deriska nala ahaayoo dhan ay galaafteen.
Runtii kuwani waa qaybo ka mid ah macawisleydii ka barbar dagaalamasay ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeynse maanta waxay qaateen inay gebi ahaanba ciyaarahaas ay ka fadhiisteenba. Maxaan idinku idhi, waxay sheegeen inay gebi ahaanba ciyaarahaas ay kula jireen ama dagaalada ay kula jireen ururka Al-Shabaab inay gebi ahaanba isaga fadhiisteen. Waxay sheegeen in afarta bayna jihaba laga soo maray, welibana laga qabsaday. Waxay sheegeen inay go'doon yihiin oo waxay sameeyaanba aysan garanaynin. Waxay sheegeen in goobo fara badan oo muhiim ah oo ay gacanta ku hayeen iyaga iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gebi ahaanba laga soo qabsaday. Haddaba xogaha noocan oo kale ah ma aha inaanu brobagando aanu fidinano, mana aha inaanu dhiirigelinano argixisada ururka Al-Shabaab, ee waa in xaqiiqada jirta ee dhabta ah loo sheego shacabka, welibana loo iftiimiyo. Haddii kale intii guryaha si fudud laysugu soo geli lahaa, balse shacabkuna iyaguna ay markooda isu difaacaan, maadaama xaaladdu halka ay marayso la ogyahay hadeerto. Waxaynu ka warhaynaa talsi fara badan oo ay gacanta ku haysay dowladda federaalk Soomaaliya inay maanta haawanayso oo ay gacanta ku hayaan ururka argixisada Al-Shabaab. Kuwanina macawisleydii ayay ahaayeen. Waxay sheegeen inay ka niyad jabeen dagaalkii. Waxa ay dhaleeceen u soo jeediyeen madaxda ugu sarsareysa dalka iyo weliba saraakiisha ciidamada, iyagoo ku eedeeyey inaysan dagaalkaas wax daacada haba yaraatee aysan ka ahayn. Runtii tanina waa niyad jab. Laba qolo ayaa ku niyad jabaya. Waa qolada koowaad oo ugu daran oo ah ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kadib markii ay arkaan nimankii ka barbar dagaalamayay ee macawisleyda oo gacmaha taagay kana fadhiista dagaalkii, sidee ayay niyadoodu ama qalbigoodu noqon doonaa? Iyo weliba qolada labaad oo ah shacabka Soomaaliyeed oo isku halleyn ka qabay in ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo macawisleydu haddii ay isgarabsadaan inay meel kasta ay jirayaan, xaaladuna Ay guul kusoo dhammaanayso. Runtii hawsha weli waxay maraysaa jugjug meeshaada joog waaye. Saraakiil fara badani way geeriyoodeen, wax allaale iyo waxay ku dhinteenna lama garanayo. Haddii la garan lahaa macnaha mowqif iyo dagaal iyo guule ay gaadheen, wax dhan ayay ahaan lahayd, laakiinse dhammaantood mishino iyo asasiinooyin ayaa loo dhigay, taas oo ay gebi ahaanba ay ku dhammaadeenba. Isku soo wada duuduub, waxaynu eegnaa haddaba jawaabta rasmiga ah ee ay ka bixiyaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, sababtoo ah wax kasta oo dhaca iyaga ayaa laga amar sugaya. Cid kasta oo furinta kasoo baxda bedelkeeda iyada ayaa laga doonaya. Go-aan kasta oo qadhaan cidda qaadanaysa iyada ayaa laga rabaa. Haddaba waxaynu eegnaa jawaabta ama ficilka ay ka bixin doonaan, maadaama macawisleydii laysku halaynayay ee weliba la doonayay in meel kasta, waddo kasta, dariiq kasta iyo god kastaaba ay ugu galaan ururka argixisada Al-Shabaab, ay sheegeen inay gebi ahaanba ay ka fadhiisteenba. Hadda dala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.